Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkiisa wasiirka u bixi jiray, IT ka bixi jiray, idina aad haddahayo kala daawan jirteen. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, dhowr qodob oo ay ka mid yihiin Salinta iyo nawaaxigeeda waxaa ka dhacay laba dil oo kala dambeeya oo beesha Habar Jeclo loo geystay, Dhulbahanta la geystay. Waxaan rabnaa faahfaahin dilaalkaa ku saabsan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatmo waxaa loogu yeedhaa wuxuu iska dhiibay Hargeysa. Sababtee? Waxaa wixii sharcige beri Puntland cashuurihii mar Somaliland gilgilay bay ku kala adkaatay, kadib markii dekada Boosaaso 2 maalmood ay xidhnayd, ganacsatada u xidhnayd. Siciid Cabdillahi Deni baa ugu dambeyntii war soo saaray. Cabdiraxmaan ow, dunidu ayaamihii ugu dambeeyey waa qasnayd, waa xaggii marankii iyo Eeraan iyo xaggaasaan rabaaye, waana deganayd. Noo war.
Ku warramay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga asxaabta. Mar labaad iyo mar saddexaad horta soo dhawaad.
Kow.
Asxaabta waxaa leeyahay muuqaalka meel dheer gaadhsiiye.
Kow.
Cadowga daaqadaha uga geliye.
Kow.
Inta khayrka jecel la gaadhsiiye.
Gaarsiiya.
Arrintii masaajidku gebagebe iyo gunaad buu ku dhow yahay.
Ku dhowda.
In yar baa hadhay.
In yar baa hadhay.
Mara baa hadhay.
Waaya.
Waxyaaba ugu muhiimsan hadhay waxaa ka mid ah in sagxaddii la dhigo, in rinjigii la mariyo, in dusha guud waxa weye laga mariyo muunadii oo la qurxiyo, in loo allabaryo, waxa weye dadkii deegaanka laga farxiyo, la duceeyo, dadkii wax soo dirayna loo duceeyo.
War waxba yaala ducada guriga laga dhameeya.
Hawl badan baa hadhay. Siliiggii imka qoriga baa lagu xidha.
Waaya.
Siliiggii baa hadhay.
Waaya.
Intaa yara gacanta waxaan u baahannahay haddii laga dhigo in aan nalaga hadhin, inaan nalaga hadhin baan u baahannahay.
Inaan laydinka hadhin ma baahan.
Halkaa inaan lagaga hadhin ayaan u baahannahay, in lasii wadaan hawsha u baahannahay, in gacantana laga sii caabiyaan u baahannahay, in hawsha aan nala gebagebaysaan noo joogta baan u baahannahay.
U baahana.
Waxaan u ducaynaynaa mar walba, Ilaahay uga mahadnaqaynaa, waxa weeye Ilaahayna uga baryaynaa oo miisaanka xasaadka u saaro.
U saaro.
Kuwa safiirada ee nala jooga maalin aan naga tegi, maalin aan naga tegi.
Aad daalin.
Aan daalin. Tiimkaa waa u mahadnaqayna, rag iyo dumar way isugu jiraan.
Anna ima arkaana dee waa u mahadnaqaya.
Adna waad u mahadnaqaysaa, anaa kaasoo guddoomay. Waxa weeye waa idin mahadnaqayna dhammaantiin.
Waaya.
Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay idinka farxiyo shaqada adag aa qabateen iyo safiirada idmana ahaydeen iyo shaqooyinka aa qabateen, sida practicalka u qabateen, idigoo tiinni gutay waajibkiin.
Ilaahay ka farxiyo.
Allah idinka abaalmariyo. Cid kasta wax la bixi karaysa masaajidka naclaba, war naclaba oo lagu canaanaya masaajidka miyaa uu dheeraada, miyaanu dhammaanayn? War kuwale miyaanu dhammaanayn? War naclaba wax ku dira insha Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasoo maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Allah ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxaana watacaala muxsiniintana waan gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Allah ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa hadhisa gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Allah ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsadayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa bacda fariina dacwaan qabaa anigu. Islaamka iyo Ilaahayba waa u qabaa. Waxaan leeyahay horta Ilaahu kuwaas hadday xaq igu leeyihiin, xaqooda iga sii. Haddaan xaq igu lahayna, Ilaahay uga qabo. Le Ilaahay baan la wakiishanaya haddaan qaanta waayey, ilaa maanta waa noolahay. Cabdiraxmaanow.
Iska daysa dadka, iska fasaxay wax kastaa kugu.
Inaad erag waxaan iska daa, waa iska daynayaaba, maxaan iska daayaa? Ilaahay baan leeyahay noo kala jid qaad. Waxaan inaad horta dhib ay haystaa. Cabdiraxmaanow, masaajidka waad ogtahay sida laynoola baryey iyo sidaan ugu shaqaynayno. Dadkii aan suuqa ku arkayna maalinta kasta dacwo igu wadaa. Waxay igu leeyihiin warkaaga waanu dhegeysanaa ama warkiina waanu dhegeysanaa, laakiin masaajidka ka daaya.
Ka dayn mayna, qaar cusub baa soo socda. Ballan Ilahay waxaan ku qaaday intaan noolahay ee aan miidiya fadhiyo inaan samo aanan ka daynin warkayga inaan dhex mariyo. Ilaahay aniga wakiiligama tiidin.
Ilaahay ugama tiidine. Anna waxaan ugu jawaabay, ma ogtahay? War Ilaahay gurigaa keligii ifka ku sheegtaa. Waxaa adduun maraya fooqaa ma leh, ina Jaamac baa leh, kaa anaa leh, kaa adaa leh.
Kaana Ilaahay baa leh.
Kaa keliyana Ilaahay baa leh.
Ma gurigaa keliya Ilaahay baad mushkati ku tihi?
Ninka Ilaahay la coloobayo, adiga Ilaahay waa isu kiidayeen ka soo gud.
May, ninka Ilaahay la culooyo annahay jeclaan.
Ma taas muhiimba maaha.
Muhiim maahee.
Dadka waxaan ugu bushaareynaa, waan ku celinaya, habeen waan igi sheegay. Anigu intaan kaa fadhiyo war daadinaya, Axmedow, samafal iyo khayr diin maayo. Aakhira wax baan uga baahanay, soo ma?
Ha.
Ninkii aakhira wuxuu doonaya inay soo raaco, ku darso.
Ku darso.
Ninkii aan waxba ku doonayn aakhira waxbaan ka rabin oo warkan iska daawo.
Iska daawo.
Haddii aan daawanayna iska tag, khayr baan kugu daray.
Aan ku bilownay dilkii labaad. Miyaad yar cadhoota?
Waa dhidid, waa cadhad.
Dilkii labaad.
Waay.
Dilkii labaad baa ka dhacay aagga Gumaysi aageeda.
Waay.
Shalay waxaan ogeyn iyadoo nin heermiyo xoolo dhaqataa la dilay.
Waay.
Dabeedna xalayna mid kalea la dilay.
Waay.
Noo war.
Ku warramay. Jawigaas ka kulul haddii Alla ka dhigee, khayr baan rajeynaya insha Allah.
Waay.
Dadku waa iska dulqaataan.
Waay.
24 saac ama dhowr iyo 24 saacadood u dambeeyey waxaa dhacay dilal isdaba jooga oo dadka xoolo dhaqatada ah Ku dhacay.
ku dhacay. Waay.
Waxaana geysanaya kooxaha huwanta.
Ya.
Huwanta.
Huwanta.
Ujeedo gaara oo cad baa jirto loo geysanayo.
Waay.
Intaynaan ujeedada u gondo dhigan hawshaa loo geysanayo, marka hore sidaa wax u dhaceen.
Se wax u dhaceen.
Shalay deegaanada Sanaag ee dhinaca Sool u foorara nin baa lagu dilay.
Waay.
Kooxaha huwanta ayaa dilkaa geystay.
Waay.
Ninkaa mid ahaan bay uga tageen, furkiisna waa qaatay.
Waay.
Waase Ilaahay waa sabixiyo, waa nooli.
Ilaahay baaqi buu kaga dhiga.
Ha, xalay nin labaad bay ku dilay halkan deegaanka Salinta.
Waay.
Ayay isagana dil ugu geysteen.
Waay.
Dadka qaar waxay leeyihiin meydkiisa xeradii yaalla, qaar waxay leeyihiin gumaysi oo loo qaado lagu aasaya.
Waay.
Si kastaba noqotay, ninkaasna waa dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Nin xoola dhaqato iska soconaya oo habeen gudayo oo xoolihiisii raadsanaya oo aan dhibaato wadin ayuu ahaa.
sidaa raadsanaya wadin Waay.
Labadaa dil markay dhaceen, dilka suga qoladii geystay haddana waa qaxeen.
Xagay aadeen?
Degaankii ay dilka ku geysteen iyo fadhiisinkii ciidamada way ka qaxeen.
Xagay aadeen?
Beesha Ugaadhyahan baanay ahayn nimankaas.
Waay.
Ugaadhyahan waa ka qaxeen xeradii.
Waay.
Waxaanay uga qaxeen dilkan ay geysteen qolada Jaamac Siyaad ayuu dhibaato badan ku haya.
Waay.
Oo de iyaguba loo dilaya degaankii jooga.
Waay.
Hadday xoolo dhaqato tahay, hadday dee ciidan tahay, iyagaa u badan.
Waay.
Markaa si Jaamac Siyaad aanay isugu dhicin, xeradii waa ka qaxeen nimankii, waa yaaceen.
isugu dhicin, Waa weydaartay.
Kii wax dilay baa qaxay.
Waay.
Wararka qaar waxay sheegayaan ninka marxuumka Allah naxariistay in la qaado gumays lagu aasayo, kuwa kale waxay sheegayaan bartii inuu yaallo. Ka soo gudub.
Ka soo gudub.
Dilkan iyo dilkii shalay tolo geystay ujeedkoodu muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Nimanka Ugaadhyahan baa shalay lagu eedeynaya dilkaa inay geysteen.
Waay.
Kuwan maanta iyagaa lagu eedeynaya.
Waay.
Ujeedka ay leeyihiin waa maalmihii dhoweysan dad ka soo goosteen qolada Naaleeye Axmed. Hargeysa rag baa jooga, jiif caaqilkii baa hore u soo noqday, ciidamo kale ayaa soo goostay, dhaqdhaqaaqyo ayaa jira ay nabad ku raadinayeen nimankaas. Hargeysana warar baa jira in shirar nabadeed si wadajir loogaga dhawaaqayo. Dadaalada nabadeed ee dadka deegaanka yimi, weliba Somaliland aanay wax tacaba gelin dhinacooda ka yimi, si ay u gubato oo dadku isugu dhacaan oo loo kala qaxo oo ay bulshada bartaa ugu abuurato, rabti nimankani hawshaa u sameeya.
Waay.
Waana dilkii labaad 48 saacadood gudahood qof xoolo dhaqato ah oo aan dhibaato wadin loo geysto.
geystaan u geystaan Waay.
Ujeedka iyo yoolka ugu weyna waa nimankaas un in la tacareeyo, arrimaha nabadda la kala kiciyo, jiidta colaada ka qarxaan hawshaas. Qolada Jaamac Siyaadiinka waa ka duwanta, iyagu ma ogola in dee dhibtan dhowr jeer bay saamaysa. Marka waxay leeyihin war dadkan xoolo dhaqatada iyo deegaanadan isku laalaya dee dhibtooda laga daayay. Marka bal saacadihii u dambeeyay hawshaa dhacday, bal waxaa war noqdo.
Waaya.
Waayo dambanu joognaa haddii Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaanow, markaanu sii eegno xaaladdan, waxaanu aragnaa xaalad nabadgelyo darro inay deegaanka ka bilaabantay.
Waa.
Xaalad nabadgelyo darro inay deegaanka ka bilaabantay.
Deegaanka bilaabay. Waa.
Dhanka kale waxaa jiray in dhoweytoba colaadihii raagay kadib aad moodayso in bulshadu isku soo dhawaanayso. Deegaankana waxaa lagu tilmaami jiray deegaanka xagga hawdka dhaama.
Waa.
Saameyn intee leg bay u geysanaysa?
Mid weyn bay u geysanaysaa dhaawaca oo laba dhinac isugu jira.
Waay.
Horta dadaalada nabadeed ee imika socday iyo dadka soo noqday ee soo guryo noqday, xukuumaddu wax dadaala may gelin.
Waay.
Laakiin dad iskood usoo laabtay ama iskood usoo noqday Ayaa ahaayeen.
ayaa haay. Waay.
Isagoo deegaanku degaan nabada oo xariira Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waay.
Ilaa haddana Habar Jeclo xitaa maalintii islaanta ay dileen geelu la soo dhacay iyo mid ka dambeeyeyba way celisay Habar Jeclo.
isla haa. Waay.
Weli wax tallaabada Habar Jeclo deegaankaas Kamay qaadin.
kama qaadin. Waay.
Xeerkii wanaagsanaa deegaankana way ku taagan yihiin.
Waay.
Laakiin waxa laga soo bilaabay islaanta Allah u naxariistee hooyada ahayd ee la dilay, lagu xigsiiyey dilkaa shalatolo ka dhacay deegaanada Sanaagta Soosha u foorara, kan iminka dhacay, waxayna dhammaan in dhibaatada dhinacaas ay ka socoto.
la dilay, Waay.
Taasina waxay keenaysaa in garabkana uu go'aan Gaadho oo dhibaatooyin lamida dhibaatooyinkaas ay yimaadaan.
gaadho. Ay yimaadaan.
Marka laba qodob horta waxa weeye nabadii iskooda ay u keeneen nimankaas, iyagaa gacantooda ku biraynaya. Sidoo kale xaaladana iyagaa xeerkii wacna aad moodaa inay jebinayaan.
Koobkii adduunka.
Waa.
Waxaa yaa badan. Dilla waa ka warramaynaa, kuwa yimina waa ka warramaynaa. Koobkii adduunka xalay waxaa wada ciyaaray Spain iyo Faransiiska.
Faransiiska.
Ha. Ma daawanaysa?
Waa daawaday xalay ciyaartaas. Mar hore waan kula ciyaaru markay afar dhamaadka soo gaaraan, afar dhamaadka markay soo gaaraan ayaan horta anu daawanaya baan. Markaasaana sheegaya kooxda aan taageero. Horta ciyaarta waxaa anigu Faransiis ayaan taageersanaa.
Oo taageero ahayd.
Oo aan taageero u ahaa. Spain iyo shacabka meesha yaacay.
Ma taageersan?
Anu ma taageersanay.
Oo maxaad ku celisay?
Dee dad ehel kooba maaha. Waxaa jira kooxo iyo wadamo koobka iska leh, ama hadday soo gaadhaan bartan oo kale loo nisbayn karo haddii aanay xagga hore ku hadhin. Waxaa ka mid ah waddanka Faransiiska, waxaa ka mid ah waddanka Brazil oo xagga hore ku hadhay, waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano Holland ee Ingiriiska, waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano Argentina, waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano Talyaaniga. Wadada ehel kooba oo koobka ehel u ah.
Ehel koob maxaad ka wada marka?
Yacni waa dad koob hore hayay oo hadday meelahan soo gaadhaan oo hadda sida Brazil iyo nimankaa xagga hore ku lumay kale aan xagga hore ku lumin, waa niman koobka loo saadaalin karo. Marka xalay sababta u daawanayaan ciyaaraha ugu soo bira waxay ahayd hadda uun bay dee taagantay wuxuu hadduu rabash taagay riwaayadan daawada hadda un bay tahay. Marka waa daawanaya ko ciyaartaas. Walow dhammaadkeedii dambaan ka maqnaa, laakiin inteeda hore oo dhan waa daawanay.
Waa daawanaysa. Ma arkasay halkii lala maray, ma arkasay halkii lala maray?
Nimankii reer Spain.
Nimankii heer Faransiis, Spain.
Spain waa tii soo baxday.
Spain la tii adkaatay bay ahayd.
Tii adkaatay bay ahayd.
Halkii lala maray ma arkaysa?
Aad iyo aad baan u arkayey, laakiin rajada maan qabin. Marka wax soo Faransiiska manay ciyaar liidaan runtaa wacanoo marka si loo eego dadaalkoodu dee kubaddu marka halkan horta halkan haddii la soo gaaro kubadda waxna cag baa lagu kala haraa, waxna calaf.
Maxay?
Halkan haddii la soo gaaro calaf baa lagu kala haraa majority, cag laguma kala haro, waa calaf. Marka waxaan aaminsanaa qoladii reer Faransiis oo sacab badan aan ku khasaareeyey in cag lagu kala in calaf lagu kala haray cag.
Oo sacab maxaa u tuntamay gool basigay?
Weliba badan ciyaartoodu ma xumay, dadaalkooduna ma liidan. Aniga dee indhahay usoo lahaayeen.
Waar asxaabta Arrintaa asxaabtii daawanaysa baa qiimay doontee.
inay taageeraan lahaayeen.
Ciyaar weyn baa caawa jirta. Faransiiska, Ingiriiska iyo Argentina.
Argentina.
Oo koobka difaacanaysa.
Koobka difaacanaysa.
Ayaa loo kala jid qaadaya. Dee tamarinaad raacdi caawiya la socotaa.
Horta waxaan ahayatiin janankaygu. Marka anoo ayatiina dee Argentina baana.
Oo Oo aadaas u geyn.
Ayatiin iyo Argentina. Waaba aar waan kala duwan. Aar hal xaraf baan kala duwan, ayatiin, Argentina. Laba xaraf bay dheer. Horta Argentina baana. Koobka in Argentina leedaan rajeynaya insha Allah.
Kii hore qaadeen.
Waana daawanaya caawa. Ha, mar haddii halka ay soo gaadho Argentina oo aanay xagga hore igaga hadhin, inay qaadaan rajeynaya insha Allah.
Bal hadda guuldare tiisii hore ogaanay, tiisa dambena eegnaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Khaatumo Hargeysa la arkay isagoo dhex ku turan. Muxuu ka soo doonay? Goor muse yimi?
Dhinaca nug baa ninka horta marka hore waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore SSC Khaatumo. Hargeysa ayuu ka soo dhiibay ninkaas oo ka soo digay. Waxaanu sheegay inuu nabadda u ololeynayo. Kana soo horjeedo si kastoo wax u socdaan.
Nabadee.
Somaliland darbiyuuna uu yahay ninkaas. Sool bari wixii ka dhacay iyo nimanka ka talinaya intaba inuu ka soo horjeedaa uu sheegay. Waxa uu sheegay Khaatumo iyo Somaliland inay hore heshiis u galeen, heshiiskaas inuu meel yaalay, iminkana in la fuliyo uun dee ay muhiim tahay oo la heshiiyo. Waxa uu sheegay dadkan iyo deegaankan iyo bulshada inaanay kala maarmayn. Dhinaca Nuug xildhibaan hore oo Puntlandna uu ka soo qabtay oo wuxuu ahaa xildhibaan hore oo baarlamaanka Puntland. In markii dambe wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeen Khaatumaha. Waxaan filayaa inuu saameyn weyn ku yeelan doono imaantikiisa Hargeysa. Jiritaanka Sool bari inuu saameyn ku yeelanaya suurtagal ah. Inuu saameyn weyn ku yeesho ayaa suurtagal ah.
Inuu saameyn ku yeesho Ayaa suurtagal ah.
Aad iyo aad. Ayaa suurtagal ah.
Balwad meeshii la odhan jiray Puntland dad aragto waxaan iska nasakho oo waxaan diidanay.
Maya, dee adigu dee dookhaaga Laakiin waxna waa xog, waxna waa dookhaaga adiga.
Maya, horta inaad yarow ma aha.
Adigu dookhaaga xog baad u leedahay, laakiin wixii xogaa ee bulshada aynu siinayno waa inaynu cadaalad u samaynaa. Shakhsiyadda ina Caananuug ee halkan timi
Waa shakhsiyad wacan.
Waa shakhsiyad saameyn kule jiritaanka Soolbari.
Sidee?
Dee waa nin mas-uul oo madaxweyne hore imka haddii madaxweyne Muuse Biixi Xamar Horta su'aal, haddii madaxweyne Muuse Biixi Xamar ka dego Somaliland say kule saameyn noocee ku leedahay lacalla?
War waxaa ha noodhane. Dee taa ka daayo.
Dee ka daayabay muhiim weeye, waa mas-uul saameyntiisa le baan kule oo saameyn degaan leh.
War Muuse Biixi.
Sida Xamar aanay Somaliland horta uga maarmin baa Somaliland aanay uga quusan, baanay Somaliland Laascaanood marka uga quusan. Taa adigu hadda maaragtay Xamar wax walba Somaliland ku bixinayso, weli qaar xil ka hayaan iyadoo la aqoonsaday. Somaliland dee saasay Laascaanood ka tahay. Qof kastoo ka yimaada haddii qiimuu leeyahay, hadda dad caawa tagto, adigu Xamar tagto, Xamar waa kusoo dhaweynaysa. Taa Somaliland gebigeeda baan idin keenaya. Marka dee inagu maadaama inaan ka samrayn Laascaanood dowlad ahaan aynaan uga samrayn, dee ciddii wax ka taraysa macquula waa muhiim la soo dhaweeyo iyo inaan deris iga xidhno ka samro, labada waxba kama dhexeeyaan.
Deer ma xidhaye, waa ka soo boodayaan. Puntland Iyo shacabkii ayaa sidii Somaliland isqabtay. Iyagu se iskuma raagina, waa kala adkaadeen. Sidee u kala adkaadeen? See mise jeer baa la isla gedi?
7 cisho, 2 cisho, Axmed, ma ahayn dekadu xidhneed Boosaaso.
Ya.
7 days bay xidhneyd kadib markii dowladdu cashuura ay soo rogtay.
Maxay xidhnay?
7 cisho ayaa dekedaa la xidhay oo ganacsatada waxba kala soo degin.
Waaba wad.
Kadib markii cashuuraha kor loogu qaaday. 7 cisho markii Boosaaso xidhnayd, dowladduna waa dul qaadan kari waayey, shacabkina waa dul qaadan kari waayey, dan baa lagu wada hadlay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay wax cashuur laga qaadaya inay jirin. Dekadiina dub loo furo. Ganacsigina uu shaqeeyo. Lagama maarmaan ay tahay. Dhacdadan waxay kusoo beegaysaa xilli Somaliland iyo shacabkeedii iyo dowladdii aad moodo inay si isugu soo indhexun iyo isku soo mucsanayaan dhowaan bisha sideedaad haddii la gaadho. Xukuumaddu weli waxay sii wadaa dadaalka ay doonayso inay dadka kaga dhaadhiciso cashuurtan iibka ayay doonaysaa. Waxaanay bilowday barnaamijyo wacyigelino badan oo baraha bulshada ay ka sii daysay. Shacabkuna, ganacsataduna waxay ballan ku gashay in bisha sideed kowdeeda haddii hawshaa lala soo hadal qaado ay ganacsigooda xidhi doonaan. Shacabkuna waxay u dhegtaagayaan labadaa ka adkaan doona. Ma sida Boosaaso ayaa bandow ay noqon doontaa 7 cisho, mise go'aanka xukuumadda ayaa socon doona, mise go'aanka xukuumaddu go'aamadii hore laga laaban jiray ayuu la mid noqon doonaa? Waa hal xidhaa, isagana waqtigu ka jawaabi doona.
Haddii aaba ogolaado. Bargii dhexe aanu ka tagnay qodobada Soomaalida iyo intaan Sool iyo aageediba iyo Hargeysa kuwan yimi wax waa ka tagnay. Bargii dhexe waxaanaga weli ugu dambeysay waa furan yahay iyo waa xidhan yahay. Maxaa kadib dhacay?
Bariga dhexe laftirkiisa weli laguma kala adkaan. Waxaa socda dagaallo culus oo u dhexeeya nimankii Iiraan iyo Maraykanka iyo xulufadiisa. Iiraan shalay tore waxay weerartay maraakiib marinka Hormus si xoogaysa ku mara. Qaar Maraykanku leeyahay bay weerartay, qaar Carabtu leedahay bay weerartay. Dhammaan maraakiibta waxyeelo weyn bay u geystay. Dhanka kale dowladda Maraykanku waxay Way burburisay, way lays maraakiibtaasu dhammaan, waa quusi iyo geeshixnadii ay sideenba.
gudbiyeen? Iyo dadkiiba.
Wixii saaraaba. Maraykanku taa wuxuu kaga jawaabay in taawarro dhinaca badda ah oo mariga Hormus ay Iiraan ka maamuli jirtay in isla guud ahaanba burburiyo oo dhulka ula simo.
Digada ka
Dagaalada ayaa sii xoogeysanaya. Dagaalka Bakistaan meesha kama bixin, welina waa la isla daaladhacaya. Xuutiga iyo Sacuudiga ayaa isku muruxsaday. Xuutiga ayaa duqeyn ballaaran U geystay garoomo kala duwan oo dalka Sacuudiga ah.
U geystay.
Walow habeen hore ay ku ekayd, waxaa la tola arrintu ilaa saaka ay deganayd. Haddana Sacuudiga wax khasaare ah muu qiran, laakiin Sacuudiga ayaa weerar ba'an ku qaaday gudaha Sacuudiga. Waxaa suurtagal ah arrintan inay saameyn ku yeelato dekedaha iyo eeraboodada dalka Sacuudiga, taa beddelkeedana Sacuudi Carabiya ku qasbanaato inay dekeda Berbera marti ay u noqoto, walow ay hore uga soo horjeeday jiritaanka Somaliland iyo adeegsiga Baabul Mandab ee Berbera ay furinka marinka muhiimka u tahay. Si kastaba noqotay, xaaladda bariga dhexe waxaa ku soo biiray xaalka Sacuudiga iyo Xuutiga, isagana wax kasta laga filan karo ama saameyntiisa yeelan kara.
Waxaan maqli jiray hadalkaagoo fura waxaa la yidhaha maragaaga maqnaatiyada ilaahay fur. Habeenkii aynu warka ugu dambeeyey ee ka hadlaynay Xuutiga iyo Sacuudiga, ma kugu yidhi hadday u qayilaan khalaas weeye?
Ma waxti nin qaylo wuu seexda adugu anaa xur nin qayle labadu wax miraa. Warka markii ka degna bilaabay bas sideed kol inuu ku bilaabay.
Intaana tufin bay bilaabeen.
Ha.
Guud ahaan qodobkaas wuxuu yahay warkeena gebagaba. Haddii eeba ogolaado, warkeena ka xigay intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.